Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha caafimaadka. Barnaamijkeena maanta taxanaha caafimaadka waxaa diiradda ku saari doonaa 10 talooyin oo caafimaad oo ugu talagalnay dadka isticmaala kombiyuutarada. 10-ka talooyin oo caafimaad oo ugu talagalnay dadka isticmaala kombiyuutarada waxaa kamid ah: dad badan ayaa waqti ku qaata kombiyuutarada, dhammaantoodna waxaa laga yaabaa in laga helo ama ay qabaan cudur loo yaqaano computer vision syndrome. Wuxuu saameyn karaa 64% ama 90%. Dhammaan shaqaalaha kombiyuutarada ma u keento dhaawac isha ah oo muuqda, laakiin waxa ay noqon kartaa saameyn aan fiicnayn. Haddaba, si aad iga badbaado xanuunadaas, iga qaado talooyinkan aan kusoo gudbi doono. 1, samee jimicsi maalinle ah. Samee jimicsi maalin walba ah, maalintiiba 10 daqiiqo. Qaado nasasho waqtiga shaqada, ugu yaraan 5 daqiiqo. Ilaali cuntadaada oo cun cunto u roon caafimaadka indhahaaga. 4, isticmaal muraayadaha kombiyuutarka ama ookiyaalaha. 5, isticmaal iftiin sax ah. 6, ilaali xilliga shaqada. 7, qaado keyboard fiican. 8, iska yaree dhalaalka. 9, ka fogow iftiinka saa'idka ah. 10, sameey imtixaanka indhaha ah ama baaritaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa talooyinkeena caafimaadka. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij nacayna, intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna. Wassalaamu calaykum.